Hadda lay kaa tegay buuqaan degdega maxaa waaye?
Ana ha ii wareegin, buuqna ma rabiye, ilmaha meesha ka keenta geeso.
Warniyo waxaa ku weydiinaa markaa adi ani isoo wiciis taleefankaada maa ii gadayne. Tan kale waxaa igu samayso ogtay. Faraha ii qaadaa kaanastee.
Saaxiib, waa ogaa inaa qaladkaa galay. Waxaa rabaa qaladkaas inaa kaa xalmariyo, sababtaasaana ku daba socdaa.
Intee geynaa gabadhii ilmaha ii haysa? Waa ogtahay inaa kala tagnay, wax walbana waa la socotaa.
Anoo ilmo dhalin buuq ma rabiyaa. Ilmahan meel allaale meesha geysanaysid geeso, ani wax miga geline.
Malyuunay walaalay, ani haddaa buuq ka soo baxa buuq kalena ha igelin. Ilmahan walaalahay ahna waa ogtahay inaana meel ku kala hareenine. Ee iskaga dulqaada, carruur waaye.
Wax makuu sheegaa? Meel allaale meesha geysanaysid geese, ilmahan hal meel maku wada noolaaneyno.
Imtixaanba hadduu ii bilowdabo, ilmihii ila la shameeba ka qaylinoosaabo. Tambiri haddii awlaadna dhex imaata maxay samayn doontaa talow?
Axsaan iyo walaalnimo kaama rabee, ixtiraam kirka ku haya igaga badbaadaysaay eega dhamaawniyo.
Anas, maadaama shalay walaashaa falani gees darteed loo xumeeyey oo hadda guriga joogto, waxaa rabaa inaani xalmariyo oo guursado.
Anigi miyaaba adiga walaashay ku guurnaane? Soo ma ogid walaashay nin godka dheer ku rid inaa adiga tahay?
Waa oga walaasha shalay ani goddheer inaa ku riday. Waxaa maan diyaar u ah walaasha wax walba inaa wanaag ugu bedelo.
Ninkii yaa kusoo diray miyaa? Shalay meesha walaashay geysaa rabtaa miyaa maanta inaa geyso? Anikaa aqlaama iimanaysaa. War muku sheegaa eega dhamaawniyo.
Anas, see kugu fahansiiyaa inaa daacad ahay?
Abaay, urkan waa ku dhibaatoonaysaa, ninka iskalena kuuma ogo. Waxaa rabaa yar saaxiibkayga dibad jira inaan kugu daro. Marka ubadkaa dhashay ninka iskale inaan farta ka saartaa rabaa.
Abow, waxaa lagu dhibaatoonin laguma dheefsado. Ilmahan ilmahaygii igu horreeyey waa see u siina, anaa korsanaa waana ku filanahe.
Nin abaal galaa abaal loo gudaa. Ninkaas owlaadoo dhashay ma korinaysid, anigaana farta ka soo saarayo.
Abow, dhib ma laha, hadda waa xanaaqsantahe. Ilaahay horta nabad ha igu kala keena, markaasaa ka wada hadleynaay.
Dhibaatadoo adiga ku marsiiye balan waa wiilkiisaa ka jaraayo, fartaana ka soo saaraa, hala boodbooday.
Maya abow, saasaa dhihin. Aniga ma rabo cunugeygiina hooyo la-aan koro inuu dhibaatoodo ma rabo. Shalaa qalad galay. Ilmahayga ugu horreeyey waa inaa korsadaa rabaa, iidaa biliis.
Waxa kusoo hariga qalbi jilicsanaantaada waay. Ee hor maku sheegaa nase gabar yahay.
Adi maxay tahay xilligaa jiiftid ilmaha guriga ii jooge? Ilmahan maa u kacida wax u karisid?
Ilmaha animaa dhale, waraa orodayga kortag, buuq ma rabiye.
Ilmaha inaada dhali waa ogahay, laakiin gurigay kula joogaan, soo inaa wax u karisid maaha. Haddaadan wax u karin, ilmaha wax u karinaayo.
Intaa laada ma adi wax u karsatid? Waraa wax ma kuu sheegaa? Adii ilmaha kula dhashay rid intaa iiga baxdid madaxayga naysay.
Bismillaahiyo. Malyuun, maxaa keenaya furin? Ilmaha wax u sameyle ku dhee. Ilmaha dhashay camal lee waaye, birina waa dhali doontaaye. Haye furin, ha ku degdegin. Hadday saas tahay anaa wax usoo karsanaya, iska jiifa bal.
Waxbaa u karin haddaa rabtide, ada horta guriga ma ila leedahay? Ilmo ii buuq ma rabiye, guriga iiga bax.
Yaxye aaw, xaafadeena aadeyna haydhe. Malyuun, Yaxye aaw?
Dugsiguu jiraaya, haddaa ka doonanaysa ka doono.
Abbaa, xaafadeena aadeynaa haydhe. Kabahaaga gasho. Walaahi wareer waaye. Ilmahan yaa uga tagaa? Ilmahan ma hayaa mise waxay cuni lahaayeenaa usoo raadiyaa? Noloshan adag mar un waa laga baxaa. Qof i fahmaya intaan helay baan haddana iska dayacay. Fursad soconaysaa ii timid, haddana waa dayacay.
Abaay, sida dareemeyni?
Abow, waa fiicanahay.
Abaay, waraa rabo inaan kuu sheego, arrinta waa dhammeey kowdhe. Yarkina waa la hadlay, adiga gurigaaga iska jooga, iska naso. Meeshaadaa biil ku qaadanee. Tan kale meeshaa isku ogin aawo 40-ka waa ka baxday. Cunigan kea ninkii dhalaa u geenaaye. Adna meeshaada nolol qabo, iskaga noolow.
Caadi waaye abow, waxaa rabti sameeye, laakiin ninkaas oo i qabo maxaa ilmahayga waa korsanaa waana heesanaa, waxbaa u geenin.
Waqtiga lagu soo dhegaysan jirin waa dhammaatay. Haddii amarkaygaa qaadanee, cunigan keen.
Haye Anas, waa soo dheeraatee.
War ma kuu sheegaa, ilmaha soo adi ma dhalin, hoo korso.
Anaso walaalo, cunugan hooyadiis kama maarantee, kaala hooyadiis u gee. Anigana cunug intaan la eg mahayn kariye. Waxay rabtaa anaa ku siinaaye, at least markuu beri weynaadaa kasoo qaadan karaaye.
War ma kuu sheegaa, walaashay intaa kusoo danaysan karta waa kusoo danaysatee, ilmahan adaa dhalee, tuur ama korso.
Anoo walba saddexdaan la yaabanaa, mid kale oo mulala igu soo daray. At least kuwan waa ka tegi karaa oo usoo shaqayn karaa, laakiin kan yaa uga tagaa? Yaa i caawinaya? Ani intee ka habaarna waa ul isoo habaaree. Ilaah oo xaaladeena oo ujeeda ee naga soo gaar.
Abbaa, isdiyaar, 2 beri kadib safaraa tahay. Yarka saaxiibkiiana oo iisoo dir baasaboorkii. Hadda marka magaalka tag, soo aad adeego, berisaa u nasato, beri dambana u baxdo.
Abuu, laakiin waqti dhan ma haystiye, safarka hoosta iga soo gelisay.
Abbaa, aniganba hadda uu isoo sheegay aad waxaa magaalada kaa yaal, dharkaa ku bixi lahayd lee soo gado.
Ayaa buu diyaar waaye.
Xilkaas abaa Ifaan aawo ma joogtaa? Hal mar miigu wici kartaa? Malyuuna banaanka kuu taagan ma dhihi kartaa?
Waa safiirna, hadda way isdiyaarinaysa, way bixi rabtaa oo maleynaa. Ivon weli ma isdiyaarinin miya? Milyuuntiyaa banaanka kuu taaganay.
Maya, haddaa is diyaari rabaaye. Ani waxa iga soo doonay gabadhaas inay wax iga gaaraan maraba, gurigeygiina dhex taagantahay, ma joogto ku dheh.
Anaa bindhi adeegeeda la yaaban, ma aqaana waxay soo doontay. Oo sorry abaa, Ivon inay joogtaa maleynayo, way baxday.
Haye waayaha, Malyuuna kuu imaato ku dheh.
Ivon inay wejigaada aragti ma barabtee, maxaa ka raadsanaysaa? Waxa ku samaysa waa bogtee.
Bilaadan waa kan qaldamay, haddana saxo. Aniga ayadeena midaasna dhex taalaa.
Kaale Yaxya, kaale, gaariga iska ilaali, surwaalkayga soo qabso. Adamuna shaatigayga qabso.
Ifaan, wax walba walaalka u sheegay way fahmi waayey. Waxaa rajeynaya adina ay fahantid. Ebel falaada u socday, laakiin si dhaba kuu jeclaaday. Waxaa kaa rabaa mustaqbal.
Jaceylkii mustaqbalkii waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Marka hore xaaladeedu ma i weydiisa, ani qof dhan oo marwo la qabaa ahay.
Ifaan, waxaas been waay. Anima iskaa fogeynay haddaa lagu furbee.
Anima iskii fogeynay, marka hore inaa ku rabo soo kama horeyso. Waraa, wax makuu sheegaa? Qof marwo la qabaa ahay, iga xishow.
Ifaan, please ifaan, adduunyada wax yeelo oo dhan dartaaba u sameynaa, hal mar la ifaan, waa ku baryaa.
Adi waxaa kuu sheegaya ma fahmay sidaa u maleynaa, qalbi caruuraa tahe. Wax makuu sheegaa? Aa kaa nabadgalo.
Yaxya, tarmuuskan kaale u fur. Saan xal maahan, shaqo iyo ilmo inaa hayo iskuma keeni karo. Waa inaa iPhone u laabto oo iska soo sasabto si ay ilmaha ila hayso. iPhone qalad weyn aa kaa galay, waxaa sameeyeyna waa ka shalaynaa. Run ahaantii waxaa rabaan wax walba inay sidii hore kusoo laabtaan. Malyuunna darta aa u kala tagnay. Marka macquul ma tahay inaan reerkeena sidii hore kusoo ceshano? Codsigaasaa wataa, fadlan iga aqbal.
Way fiicnaan lahayd inaan ka wada hadli karna arrinkaas, waqtigaana maba taagnabo. Gadaashaana wax badanaa iskii bedelo, hadda qof marwaa ahay, birina safaraaba ahaba, wadanka dhan waan ka tegi rabaa.
iPhone jacaylka ii qabtay aawo, sidaan fudud sidee go'aan ku gaartay? Sidee nin kale xaaskiisa ku noqon kartaa? iPhone, wax ii sheeg.
Go'aankan kuma fududaan, laakiin kii hore adiga inaa marwadaada noqdo kaasaa ku fududaaday. Hadeertaane beri laga bilaabo ani wadanka waa ka tegoyaa, noloshaada hore usii wada, ani tiidaa hore usii wadanayo.
Hadda cunugaaga yarkaa saas maa uga fogaane? Ma ogid miyaa cunugaaga inuu hooyo u baahan yahay? At least asaga xitaa maxaa u haysan weyse?
Taas ani qalad kuma lihi, qaladkeeda adaa iskale oo hooyadiis dayacay. Haddana waxba kama baaya, aabihiisuu la joogaa. Beri haddaa meel tagan anaaba wax u qabsan doono, ee adina noloshaada hore usii wado.